Maxkamadaha innagaa samaysanay, dowlad baan nahay, maxkamadaan samaysanay, calan baan ka dhignay, dadkoo dhan oo fiirsadaan dhahnay, go'aanay gaadhaan. Go'aankii marka la gaadho, wallaahi lama fulin karo, reer hebel baan nahay. Maxay tahay waxaas? Ma caqli baa kaas? Ma kii saxdahabaa? Kii saxdaha ma aha, kii saxdaha ma aha.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo weerar culus ku qaaday beesha Habargidir, xilli uu si cad u sheegay in la fulin doono dhammaan qisaasta lagu oogay rag Habargidir u dhashay oo dembiye culus galay, khilaaf ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey meydka madaxweynihii Iiraan oo lasoo helay isaga oo gubtay kadib shilkii diyaaradeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xamse Cabdi Barre ayaa weerar culus ku qaaday beesha Habargidir, isagoo si cad u sheegay in la fulin doono wax walba oo maxkamaduhu ay xukumaan, taasoo uu sheegay inay tahay sharciyadda iyo kala dambeynta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu qeexay in Soomaaliya ay kasoo daashay dhibaatooyinka iyo sidoo kale arrinayaan go-aano maxkamadeed oo kasoo baxay inay leeyihiin waa dagaalamanaya arrimo kale, isagoo qeexay intaasay ka hortegi doonaan. Masar Xamse Cabdi Barre ayay u muuqataa in uu qaadayo tallaabooyin uu si weyn ugu wiiqayo dadka sida beelaysan u difaacaya eedeysanayaasha, xilli uu si cad u sheegay in xukuumaddiisu isagoo hoggaanka u yahay ay fulin doonto dhammaan go-aanada maxkamadeed ee kasoo baxay dalka. Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelayay daahfurayn ah shirka ku saabsan kobcinta karaanka aadanaha ayaa sheegay in bulsho karaankeedu hooseeyo aysan la loolmi karin caalamka intiisa kale, si aan dunida ula tartamnana ay muhiim tahay in la hormariyo awoodda dalkeenna. Bulshadu karaankeedu hooseeyo lama loolami karto caalamka intiisa kale, iskamana celin karto cadowga muuqda ee lidka ku ah iyo midka qiiqa isku qariya ee dibindaabiyeynaya. Waxaase intaa oo dhan ka muhiimsan in la maalgeliyo lana dhiso karaanka iyo kartida bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu hoose ka xariiqay ra-iisul wasaaruhu in xukuumaddan qaran ay higsanayso isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshada, taasoo horseedi karta isbeddel oo maalmihii ugu dambeeyey si gaara uga cabanayay go-aan maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda gobolkaas oo lagu xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa gubay. Xamse ayaa sheegay in bannaanada ka qalinayaan dad qabiil ahaan ku difaacaya eedeysane, wuxuuna si cad u tilmaamay in la fulin doono go-aanada maxkamadda oo cid hor istaagi kartaahi aysan jirin. Xaalka ayaa mar kale isbedelaya. Dhinaca kale, khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay hoggaanka Villa Soomaaliya xilli ay Damul Jadiid laba gar u kala jabeen, islamarkaana qayb ay la safteen Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta kalena ay yihiin budo gaar u tuman, kuwaasoo iyagu rabaa in ay ku yimaadaan dhammaan siyaasadaha madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii ugu dambeeyey golaha watashiga qaran ee muddo kororsiga ku siiyey dowlad goboleedyada waxaa si weyn uga carooday saaxiibadiisa Damul Jadiid, taasoo keentay in iyaguna garab kale ay noqdaan. Waxay ku andacoonayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti dheer siinayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, islamarkaana tani ay muujinayso in isagu uu leeyahay qorshe dabacsan. Waxay sheegeen madaxweyne Xasan ilaa inta uu kusoo laabanayo xindaabka wadar ogolka iyo sidoo kale miiskooda hadalka aysan la shaqayn doonin. Tanina waxay muujinaysaa in dadkii dulmiga ku heshiiyey shalay maanta ay si weyn u fashilan yihiin oo dhexdooda ay ka dhex taagan tahay. Waxaana arrintan muujinaysaa in ay dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo khilaafaadka ay ka dhammaan la'dahay, islamarkaana ay tani ka dhigan tahay dharbaaxo siyaasadeed oo madaxweyne Xasan ku dhacday iyo in saameyntiisa filada ay hoos u dhacday. Dhinaca kale, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka Iiraan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu gubtay islamarkaana la helay meydka madaxweynihii dalkaas Ibraahim Ra'iisi, xilli diyaaradda helikobter ah oo uu la socday ee ku dhacday gobol buuraley ah oo ku yaalla bariga dalka Iiraan. Madaxweynihii dalkaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Caamir Cabdulaahi iyo dhowr kale ayaa la xaqiijiyay inay ku dhintay shil diyaaradeed oo helikobter ah oo xaddii ka dhacay waqooyi galbeed ee Iiraan, sida uu sheegay TV-ga qaranka ee dalkaasi. Haddaba Ibraahim Ra'iisi waxa uu hogaaminayay dalkaasi muddo ku siman ee laba xilli doorasho, iyadoo 2020kii dib loo doortay ninkan 63 sano jirka ahaa oo xilka loo doortay bishii Agost sanadkii 2021kii. Waxa uu horey u ahaa madaxa waaxda garsoorka ee dalka Iiraan. Ibraahim Ra'iisi wuxuu sanadii 1960kii ku dhashay Mashhad oo ah magaalada labaad ee u weyn Iiraan, isla markaana hoy u ah Shiicada. Aabihiis oo wadaad ahaa wuxuu dhintay markii uu Ra'iisi 5 sano jir ahaa.
Ra'iisi oo xirta dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadka aabihiis, wuxuuna isagoo 15 jira bilaabay in magaalada Qoom uu u aado waxbarasho. Sidoo kale Ibraahim Ra'iisi tacadiyo badan ayaa lagu eeday inuu ka geystay dalkaasi Iiraan, sidoo kale dagaal ula galay Maraykanka iyo sidoo kale xulifadiisa Israa'iil. Haddaba ku-xigeenkiisii koowaad ayaa noqday ninka sii bedelaya Ibraahim Ra'iisi, soona dhisi doona golo wasiiro muddo ku siman 50 cisho. Kadib markii la xaqiijiyey war ku saabsan geerida madaxweynihii Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ku dhintay shil diyaaradeed, Maxamed Mukhbar ayaa waxa uu ahaa ku-xigeenkiisii koowaad. Wuxuu la wareegayaa xafiiska madaxweynaha dalka, isagoo sii hayn doona mas-uuliyadda madaxtinimo ilaa intay ka dhacayso doorashada. Waxa uu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ah, sida uu qabo dastuurka Iiraan. Doorashada madaxtinimo ee Iiraan ayaa la qaban doonaa 50-ka maalmood ee soo aadan, sida uu sheegay Ayatullah Cali Khumeyni. Sida ku cad qodobka 131 dastuurka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, haddii uu geeriyoodo madaxweynaha dalka, ku-xigeenkiisa koowaad isagoo ogolaansho ka helaya hogaanka sare waxa uu la wareegayaa awoodda iyo mas-uuliyadda madaxweynaha dalkaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo madaxda garsoorka iyo madaxweyne ku-xigeen koowaad waxaa waajib ku ah inay diyaariyaan madaxweynaha cusub ee lagu soo dooranayo uu badnaan 50 cisho, sidaa uu shaaciyey Ayatullah Cali Khumeyni oo ah ninka ugu sarreeya dalka Iiraan hogaamiya. Kahor inta uusan noqon ku-xigeenka koowaad Ibraahim Ra'iisi, Maxamed Mukhbar waxa uu muddo 15 sano ahaa madaxa shaqaalaha fulinta ee xarunta Farham Imaam oo ka mid ah kooxaha dhaqaale ahaan ugu qanisan Jamhuuriyadda Islaamiga. Xaruntan ayaa si toosa u hoos timaada hogaamiyaha sare ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeen isagoo la tartamaya rag kale oo caan ah oo ku jiray safka hore ee tartanka. Maxamed Mukhbar wuxuu dhashay bishii Juun sanadii 1955-kii, isagoo ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Disful. Qoyskiisu waxay ahaayeen kuwo ahludiin ah. Aabihiis Sheekh Cabaas Mukhbar wuxuu ahaa daaci iyo wadaad diinta dadka ka wacdiya waaniyana, marna wuxuu ahaa imaamka ku meelgaarka ah ee Disful. Maxamed Mukhbar wuxuu barashadii dugsiga hoose iyo sareba ku qaatay Disful iyo Ahvaz, sida ay qoreen warbaahinta Iiraan, waxaana uu shahaadada koowaad ee jaamacadda ka qaatay injineernimada korontada, halka shahaadada mastarkana uu ku qaatay maamulka sare. Ninkan ayaa hadda la socda inuu noqon doono ninka bedeli doona Ra'iisi, maadaama uu aada ugu dhow yahay Ayatullah Cali Khumeyni. Waxayna ka dhigan tahay tan in Iiraan ay gashay isbeddel xoogan oo dhanka dawliga ah, iyadoo 5 maalmood oo barordiiq qaran ah dalkaas uu lugaha u geliyey hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Ibraahim Ra'iis dilkiisa shaki weyn ayaa ka taagan. Waxaa la aaminsan yahay in ninkan diyaaradda uu saarnaa helikobtarka ahayd ee lagu sameeyey Maraykanka ay waxyaabo qarxa ku jireen, sida ay sheegeen sidoonka Iiraan, balse baaritaano kooban ayay wadaan hay-adaha sidoonka ee dalkaasi iyo sidoo kale laamaha amniga ee dalka Iiraan. Ibraahim Ra'iis si fudud ayuu ku dhintay, mana jirto badbaadin ay u sameeyeen ciidamadiisa amniga gaarka u qaabilsan. Helikobtaradii kale ee la socday ayaa si nabada kusoo caga dhigtay, balse diyaaraddiisa si gaar ayay u burburtay oo gebi ahaanba way baaba'day. Xitaa meydka madaxweynaha oo gubtay ayaa laga helay dhul buuraley ah oo ku yaala cirifka bari ee dalka Iiraan. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.